Diidanaa.
Aad bay u carfaysaa runtii. Mahadsanid qalbi.
Haya xabiibi, shaqadii iiga wara maanta see ahayd?
Run ahaantii mar walba waa mashquul, laakiin maanta aad bay u wacnayd.
Runtii waa soo daashaa.
Waxaan jeclaa waa taqaanaa. Wow, aniga caadi maa.
Sidee waay cabitaanka jecleeda ku sameeyey?
Wax walba markay dhankaaga noqoto Ilaahay waa dhammaystiray.
Runtii.
Markay tahay qalbiga igala baxaysaa wallah.
Soo maaha.
Saad aniga ii tahay nolosha waa kuu noqoto.
Marba haddaan adiga ku haysto nolosha waxba igama maqno. Bareja miyaa?
Bareejo waa igu fahantay. Hooyo ka waran?
Way fiican tahay.
Khanada Ilaahay baa ka qaaday.
Oo ka dulqaaday hooyo, laakiin aaday ku jeceshahay.
Aniga ayaa ka daran, waa hooyaday labaad wallah.
Familigoo dhan aaday ku jecel yihiin.
Jacaylkaas adigaa ka dambeeyay, haddaadan wax war wanaagsan aad iga gudbin lahayn jacaylka ii qabaan iimaysan qabeen.
Laakiin ogow adiga iga keensadee.
Xagee socotaa xaaji? Soo shaa dabka inooma saarnayn.
Oo xabiibi, sax waa handolkuura dhalinyaraan ciyaar la soo daawanayaa, marka shaah hadhow baynu wada cabaynaa.
Asxaab maxaya? Soo maynaan isku ogeyna caawa filin wada daawano?
Sax oo filin waad ogtahay horta xabiibi, shaqada officeka handolkuura xafiiskan aad maalmahan ugu mashquulsanaa, waa daalanahay, marka waqti uma hayo aniga handolkuura filin.
Marka aniga jaanis maysi, laakiin asxaabtaa jaanis baad u haysaa, soo maaha?
Oo khalad ha ii fahmin, hadalkana saa ha igu quluucin, hana ii kululayn. Wiilka damaan wada daawanaynaa filinkee, adigana ha ka dhigan wax handolkuura khasabe.
Maxaa dhacay?
Waa taleefankayga.
Wax maa kala leenahay labadeena xabiibi?
Ya?
Wax maa kala leenahay?
Maya, dee waxba ma kala lihin, laakiin nolosha waxyaalo qaas oo aan kala leenahay baa jira.
Maxaa qaas naga kala eh? Soo xaaskaaga miyihi?
Xaaskayga waa tahay, laakiin taleefankayga ma tihid.
Marka maxaa waa waxa qaaska aa sheegaysid haddaan xaaskaaga ahay? Ani adi qaas ma kala lihin.
War yaa Ilaahay yaqaana, walaalay, taleefankan maasajada soo dhacay shaqay ka yimaadeen.
Waa ii muhiim inaan arkay maseedkan. Waxaa iiga qarinay sidaa meesha ku jiro.
Goormaa saa noqotay?
Ilaa hadda wixii yaa soo dhacooyo.
Ma bilowday?
Maxaa bilaabay? Yaa ku soo wacoy, ii sheeg.
War yaa caadi iska dhigday, ma bilaabata hadda?
Ee Maxaa caadi? Adaa farxaddii dhan naga jirtee. Ciddan ku soo wacaysa waa maxay?
Maxaan kaa jir? Walaalay, caadi iska shaydaanka iska naar.
Maxaa caadi iska dhigaa?
Goorma isbedelay adi?
Marka adiga isbedeshid oo waxyaalaha qaar aa qarqarinaysa aa joojisid kadib waa isbedelaa.
Maxaan qarinayaa?
Maxaa qarinaya? Maxay tahay hadda? Soo wax ma qarinayn.
Walaalay, kaa cunteeyo.
War cuntada bax Kaala hoo, ani cuntada cunhe, cuntada cunhe.
Ee, madaxa iga bax. Saani kaa maray.
Maxay iiga mari weyse?
Goormaa caadi noqonaysaa?
Marka adiga waxyaalaha aa qarqarinaysa aa joojisid kadib aa caadi noqonaani.
San daacad may kaa tahay hadda?
Maxay dacaad iiga ahaan weyse? Waxaa samaynaysid ma aragtid?
Naftaydaan kaaga baqa wallah.
Maxaa naftaada iiga baqa? Ma kici kartid? See u kacaysa anoo fadhiyo?
Ma kici karta maxaa la dhahaa?
Ma kici kartid.
Amarka noocaas xaguu ka yimid?
Seena amar anoo fadhiya see iiga saa u kacay?
Waa kacaya hadda, qof lama fadhin karo ma Iga har.
Sababta u kacaysid maxay tahay sababta? See kaaga haraa? Sababta kaaga haraa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Iga soo u socotaa marka hadda adi.
Maxaa daba socosho ee ixtiraam la'aantan maxay tahay? Anoo kula hadlayo waaya usoo kacday. Anoo miiska fadhiyo.
War walaale, iga har. Alaa almaya qof la fadhi.
See kaaga haraa? Sababta aa kaaga haraa maxay tahay? Maxaadan ii ixtiraameyn? Soo xaaskaaga ma ihi? Maxaa ii ixtiraameyn?
U dhaqan de sida xaaskayga.
See ugu dhaqma? Adiga u dhaqan sidii ninkayga.
Qof waalanaata adiga mir.
Ani maa waalan mise adaa waalan?
Iga har walaalay.
See kaaga haraa, ii sheeg.
Shaqaan ka imid, please madaxa iga gelin because waa iga gelowsaa.
Adaa madaxa iga gashay. Waxaa qarinaysin waa maxay? Ilaa hadda warkaaga cadeyso, warkaaga ma arki ani.
Aan kaa seexda walaalay.
Seexa haddii arki, laakiin telefoonkan iska reeb, iska seexa adi, telefoonka keen. Sabab ma ii jawaabtid? Maxaa kugu dhacay? Kalama harayna labadena, saana isku daba taagnaanayna. Telefoonka iska keen. Waxaa qarinaysa inaa arkaa jirto. Adaa kula hadlaya, ila ii jawaab.
Cirka intuu ku Cirka intuu kuu jiraa?
Wuu ii dhow yahay. Isii mobilkan, waxaa soo wadaa ogyahay.
Walaalay, aan kaa seexdo.
Ma seexanaysid. Tan kale, maxaa qolkan kusoo geliyo, qolka martida? Ma qolkaaga seexatid?
War adi ma kaa seexan karaa?
See ku seexanaysaa mobilka?
Meeshaan doonaan seexana, iga ka tag.
War seexo, laakiin mobilkaana u baahanaani. War ma seexatid, wallahi ma seexatid. Keen mobilka. War mobilkaasaa u baahanaya, keen.
Adi waalanta, maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga qaldanaa lahaa? Mobilkan keen.
Wixii ku jiraa rabaa inaa ogaado. Maxaa iga dayaysaa? Indhahaas ma fiiri kartid, ani iga jeeso.
You know what? Gurigan baan kaaga tegaa.
War tag, weligaan ha soo laaban. Ha soo laaban weligaa.
Madaxa iga gashay, balaayo kuu soo noqotay.
Uuraan leeyahay.
Waxaa doontay. Maxaa tiri?
Uuran kuu leeyahay.
Maxaad leedahay?
Uuran kuu leeyahay. I aamin, ilmahaaga caloosha ku jiro.
Aad baan uga xumahay run ahaantii. Waxaan dareemayaa inaan ahay doqon. 20581.
Kalsoonida aan naftaada ka waayay kama helayo taleefan.
Noloshaydii macaan, waxaan ku wadaa caawa hadyaddii ugu qiimaha badnayd. Waxaan ku wadaa express another level. Waxaan ku wadaa inta noloshaada ka dhiman farxaddaa farxi lahayd ayaan caawa kaa faraxsiinayaa macaan. Noloshaydii waxa weeye.
Maxay tahay waxaa intaa laga isla kala jijiyeysa, isla kala duxduuxisay, neefta iska soo saaraysa? Ii sheeg.
Macaan, waxba iskula dooxi mayee. Yacni waxaan ku wadaa baan ku yidhi express inamaa caadi ahayne. Isku qaba macaan, indhaha dhab isku sii labada indhood.
Haye.
Anaa kaa farxin. Isku qaba, labadaba isku qabo.
Waan isku haynaa.
Isku haysaa. Waxa weeye caawa hadyadan ku wado inaba caadi maahan. Waa midii noloshaada inta kaa farxin lahayd. Gobsaha ka qoslasaa. Kala qaad indhaha, kala fur. Waa BMW, waa aan dhaqaaqin. Waxa weeye waa BMW 000. Ninkii sameeyey BMW-gan, ninkii sameeyey islaantiisu waa itii aan haddoo la kuura keligay ku xabaalaa inaysan weli cagta saa u saarin. Waa cusub yahay. Noloshaydii waxaan u soo gala oo intaasoo kharasha u gala adiga farxadaada. Waxa weeye macaan, iga guddoon.
Oo maasha Allah, fiican.
Oo maxay tahay macaan? Maada farxan, xagga iska dhigta fureehe. Farxad kaagama jeedee. Waxaan malaynayay in aad maantay noloshaada inta ka dhiman farxi aa lahaa hal mar saa ii qaadqaadi lahayd baan fahmay. Macaanay waxabaan.
Maxaan farxaa? Nolosha bay lama fahansanideen.
Kuma fahmin macaan.
Wixii ka muhiimsanaaba kaama helin.
Maxaa ka muhiimsan?
Waxaa ka muhiimsan anina waqti isiiso, noloshayda fahanto.
Waxaan hanti adduunyo haystay baan dhabtaada soo saara anigoo raadinaya inaan ku farxad geliyo. Haddana waxaa leedahay handoo la kuu roon yahay imaada farxad gelin. Sabab?
Nolosha hanti maaha. Adduunka waxaa ugu qaalisan oo ugu macaan waa waqti la isi siiyo. Waqtina kaama helin. Marna waa sii socotaa, mar waa soo socotaa, mar asxaaba aadaysaa.
Xabiibi, nadaafadaada iyo nadaafadeyda intaba waan ku dadaalaa, iyo tan guriga. Mar walba waan isku kaa qurxiyaa, cunto macaanna waan kuu kariyaa. Haddana sidaas ay tahay, mar waliba waxbaa qaldama.
Qalbi, waxa kaa qaldama adiga keligaa kaama qaldamaan ee dumarkeena Soomaaliyeed oo dhan bay ka qaldamaan. Waxaad u qabtaan nadaafadda, carafta, cunnada, waxaasoo dhan iyo isqurxinta isku kaaya qurxinaysaan inay ka imaado farxad kama imaado. Ninka ragga markuu gurigiisa yimaado waxa uu rabaa meel uu ku qabowsado. Waxaan rabaa inaan dhabtaada ku gamo. Waxaan rabaa inaan naxariis kaa helo. Waxa aan rabaa in aan markaan dhabtaada ku jiifto aan soo xasuusta naxariista hooyaday. Waxa aan rabaa agtaada inaan ka helo wehelkii walaashay, because nin waliba uu gurigiisa kasoo toosaya waxaa soo kaba labadaa. Marka waxaan rabaa inaad qof walba ii noqoto, boos walba ii buuxiso. Ballan waxaan kaaga qaadayaa qofkan shalay kuu ahaa qof ka sii wanaagsan inaan kuu noqdo. Waxaad ogaataa kalsoonida waa udub dhexaadka iyo tiirka isku haya xariir walba. Haddii aysan jirinna waxba ma suurtagalaan. Igu kalsoonow.
Waa runtaa xabiibi, nadaafaddu waa muhiim. Sidoo kale wax alla waxaa jeceshahay inaan sameeyana waan jeclahay.
Waa runtaa, nadaafaddu waa muhiim, laakiin anigu gurigayga kuumaan keenin, kuumana soo guursan inaad maaragtay soksigayga, nigisyadayda, dharkayga, cunadayda, waxaasoo dhan aad ku mashquusho. Waxaan rabaa inaad ogaato waxa adiga door kuu ah anigu inay dabiici ii noqon karto.
Midda kale kuu sheegaya waxay tahay, Mar walba aniga markaan qaylinayo ma aha naceeb aniga aan kuu qabo ee waa jacayl aan kuu qabo.
Qofkan shalay aqaan ayaan rabaa. Shalay markaan ku jeclaa gurigayga maadan joogin, cunno iimaadan karinayn, dhar iimaadan dhaqayn, nadaafad igumaadan dadaalayn. Saas ay tahay waan ku jeclaa. Qofka aan jeclaa waa shakhsiyadda dhabta ah iyo qalbigaaga qurxoonaa. Kalsoonida shalay tusaysa qalbi, fadlan soo celi. Kalsoonida waa waxa keliya oo laba qof isku hayn karta. Marka fadlan noqo qofkii shalay. Aniba waan kuu ahay qofkii shalay.
Waa noqonayaa.
Anigii adiga wax walboo naga dhex dhaco saan aan uga wada hadalno. Yuusan adeerkaa ogaan, yuusan hooyadaa ogaan, walaalkay ogaan maayo, walaashay ogaan mayso, aabbahay ogaan maayo. Maxaa yeelay xal haddaan anigu adigu weyno, odayaal wada fadhiistay arrin ay arrimiyeen, aniga adigu kuma wada joogayno. Marka fadlan waa ku baryayaa qalbi, waa ku baryayaa qalbi, waa ku baryayaa qalbi.
Haye bis iga
Sidaa shalay ahayd ii noqo.
Kuma noqonayaa.
Balan miyaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, anaa ku dhahayo.
Maxaa yaraa soo dhacday ka xarano casho ma rabtaa?
Haa. Xabiibi, makeen casho aadeenaya.
Waxaa ogaataa noloshu wax walba waxaa xal u ah wada hadal.
Ma aqaano daqiiqado ka hor nolosheena siday ahayd iyo sidai hadda isku bedeshay, sida farxadda leh.
Soo maaha?
Haa xabiibi. Ii sheeg, caawa maxaa soo cunnaa?
Adigayna waxaa jeclaan lahayd inaa cunto?
Cuntada adiga jecleed.
Mala waxaa jeclahay, mala waxbaa xilkan cuni karnaa.
Sabaray, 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 sabarays,
Maxaa weeye sabareyskaadoo daamcaawna sagaashka waxaa sabriis baad la wareegaysaa?
sabarays.
Habeen dhaweed furaad lulaysay, iminkana warqad baad ruuxaysaa. Maxaa ku jira? Ma marka baad soo wada caawana?
Waxa weeye macaan, sabarayskana hadda gacanta ku hayo waa mid kaa farxin doona oo aan hubo inuu kaa farxin doono. Halkan waxaa ku jira warqadan tigidhka aniga iyo adiga si aan dalxiis ugu baxno, waqtina iskugu helno.
War farxad laabaad maanta sheegaysaa, xaggeen dalxiis teginaa?
Waxaynu u dalxiis tegaynaa macaan dalka hooyaan rabaa inaan kuu dhigo oo Qardhaan ku geynayaa.
Farxadda keliya maanad fahmine, dalxiiskana dooq baad ku leedahay eesha calaa dalkeenii.
Maasha Allah macaan, jacaylkaaguba weligaa iguma yarayn, waan ku jecelahay oo qalbigaada iiga taallaa. Hadda saas ha ahaatee, waxa weeye waddadan u mari jiray jacaylkan kuu qabo ayaa waxay ahayd waddo khaldan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad ifahansiisay, inaad nasteexaysay macaan.
Alxamdulilah hadduu Ilaahay ku garisiiye, Ilaahay ku garisiiyaa mahad iskale.
Tan kale macaan, waxaad ogaataa aniga iyo adiga hadduu lakuu roon yahay, waktiga aan kuu waayi jiray ama ciyaare iiga bixi jiray ama saaxiibe iiga bixi jiray ama fadhi kudirir iiga bixi jiray inuusan mar dambe iiga bixi doonin, uu iiga bixi doono waktigayga adugu aad iska leedahay. Saaxiibadii iyo dadkii kale aan waktiga siin jirana aniga iyo adiga wixii naga soo hara ayay yeelan doonaan macaan. Taasina ogow, iyadan ku bishaarayso.
Xabiibi, gabadh kastaa waxay ku riyootaa inay hesho nin fahma saa ay fahmayso. Reeraha kale aan isfahminna waxaan leenahay Ilaahay ha isfahansiiye si isu fahanay.